Xaq u leedahay si khasab, waxay si khasab ula kartaa hanti qaran, hanti sorry, hanti ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Hantidaas waxaan qabaa in la caddeeyo, ma lacag baa mise waxaa waaye dhul mise guryo. Taa maaragtay meeshaan waxay ku habboon tahay in lagu caddeeyo. Runtii meesha waxaa yaallo qodobo runtii oo meelo ay iskaga mid yihiin, meelna ay isaga ma taqaannaa ay iska hor imaanaya. Marka inta waxaan soo qaadanayaa maaragtay qodobka cutubka labaad, qodobka 10aad, awoodda dowladda waa in aan marnaba loo isticmaalin ku xadgudubka karaamada aadamaha iyo xuquuqda islaamka. Xuquuqda aadanaha waa in lagu daraa meeshaas. Aniga waxaan garan waaya karaamada maxay tahay. Karaamada ma wax definition oo karaamaha ma jiraa maaragtay? Maxaa lagu qiimay xuquuqda iyo sharafta qofka? Sharafta qofka haddii lagu xadgudbo waxay la mid tahay iyadoo xuquuqdiis lagu xadgudbay. Qodobka 11aad farqadiisa koowaad, maadaama muwaadiniinta ay ka hadlayso diinta, meesha laga saaro. Hadday tahay haddii loogu talagalay ajnabigana, qodobkaas waa saxsan yahay, laakiin muwaadinka laga saaro. Qodobka cutubka 11aad firqadiisa afraad, waxaan soo jeedin lahay qofna maqaan, maal, maamuus iyo jaga uu haayo awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambideed. Marka taa iyadana waa muhiim. Sharciga waa inuu dadka dhan u sinaadaa. Isla qodobkii cutubkii 14aad firqadiisa afraad, gudniinka fircooniga ee gabdhaha waa caado naxariis darro ah iyo xaqiraad. Ani waxaan dhihi lahaa xaqiraad meeshaas in laga saaro, la dhaho ficil ahaan u dhiganta jirdil, waana u reeban yahay. Qodobka 15aad firqadiisa koowaad, meesha la leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad, ma fahmi karo waxay tahay inuu ku biiro koox ayaa roon meesha in lagu bedelo. Qodobka maaragtay 16aad farqadiisa koowaad waxaan qabaa, labaad, sorry, waxaan qabaa qodob kale in lagu daro oo xorriyadda qofka, xorriyad qoolka qofka waxaa ka reeban sumcad dilidda iyo hagardaamo iyo maaragtay hadallada naceebka ah oo social media la isaga jeedinayo in maaragtay lagu soo daro halkan waa muhiim. Waxaa kaloo qodobka 20aad ka qaybgalka siyaasadda maaragtay meesha ku qoran, maaragtay waxaa qoran muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha siyaasadda ee dalka, una samayn karo kana mid noqon karo xisbi siyaasadeed, loona dooran karo xil kasta oo xisbi gudihiisa ah. Marka maadaama xil doorasha laga hadlayo ama xil qaran, meesha in lagu soo daran qabaa. Dumarka xuquuqdooda markii laga hadlayo meeshan waxaan qabaa dumarka fasax dhalmo ay u leeyihiin in lagu soo daro. Meeshan oo maaragtay dowladdu waxay xaq u leedahay si khasab, waxay si khasab ula kartaa hanti qaran, hanti sorry, hanti ula wareegi kartaa marka ay jirto dan guud. Hantidaas waxaan qabaa in la caddeeyo, ma lacag baa mise waxaa waaye dhul mise guryo. Taa maaragtay meeshan waxay ku habboon tahay in lagu caddeeyo. Meesha ku saabsan tan ugu dambeyso, ubadka ku dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac suuban iyo in si rasmi ah loo diiwaangeliyey, dowladda hoose ay diiwaangeliso, khasab laga dhigo, waayo Shacab hadhowti si ummadda Soomaaliyeed ninkii meeshu ku dhashay iyo waqtigu dhashay loo ogaado. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.